Iyo aad iyo aad ayaa Alla subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu dushiina cizi iyo sharafa uu yeelo. Marka labaad waxaan, marka saddexaad waxaan ku xijinayaa culimmadii iyo mashaa'ikhdiina soo bartay Alla subxaana wa tacaala wixii uu nooga gartay inayna baraan ayna gaadhsiiyaan, annagana aan ka xasilino oon ka xifdino. Allah ayaa ku mahadsantaa ayada ah noona gartay inaa culimmada cilmiga ay noo faa'iideeyaan, ay u horeeyaan culimmadii culumta kala duwan ama cilmiga kala duwan na bareen, macalimka towxiidka, midka fiqiga iyo xadiidka, midka luuqa alcarabiya ay ku wada dheehan tahay jihooyinkeeda fara badan. Allah ayaan uga baryaynaa ayagana inuu darajadooda kor u qaado, cilmigoodana u siyaadiyo, aakhariyo adduunna uu ugu naxariisto, sharaf iyo cizina uu korkooda yeelo. Intaa kadib markaan kasoo gudbo, waxaan ugu yeedhayaa ardayda yaryar ee ubaxa hadda soo baxaya cilmiga inay bartaan. Walaalayaal, u kaalaya cilmigii oo u burqanayo sidii ilbiyo ka dareerayaan oo kale, cilmigii oo u baxayo si aan mar dambe la heli doonin, laga yaabo saacadda inaynan mar dambe ku soo marin, jaaniskana aad mar kale helin. Markuu kaa baxsado intaad nidaamoon lahayd, hadda u kaalay oo baro. Cilmiga lama helayo, wuuna dhammaani doonaa, siduu rasuulka sheegay sala allahu calayhi wasalam. Aakhiru zamaanka waxaa dhammaan doona, ayuu dhahay, cilmiga, balse cilmiga ma dhammaan doonee waxaa dhimani doonta culimmada. Intaad jaaniska haysataan u kaalaya cilmigii oo baddoo kale ah oon dhammaanaynin. Alla subxaana wa tacaalana uu nagu manaystay inaan mar kale heli doonana aan la ogeyn. Ilmaha yaryarka ee ubaxee hadda soo baxayow, u imaada cilmigii oo idinle ibarta, idinkana aad ka sii jeedaan. Fasahaadkii wuu batay, muxuu u batay? Cilmigii ayaa laga jeedsaday. Walaalayaal, u kaalaya cilmiga Alla subxaana wa tacaala, asaga ayaa sharaf iyo cizi dushiisa ahaatay. Cizi kale iyo sharaf kale ha raadinina, ilaa cilmiga ayay ku dhex jirtaa. Barashada cilmiga waa arrin aan la heli doonin, ciddii heshana faa'iidadeeda ay ka miro dhaliso. Cilmiga u kaalaya, Alla subxaana wa tacaala ayaa idinku sharfi doonee. Balse midda kale aan u dardaarmaya ardayda kale ee cilmiga barata waxay tahay, cilmiga markaad barataan ha u malaynina inaad dadka ka sarraysaan, balse noqda dadka dadka ugu daciifsan. Alla ayaa sifada idinku jeclaanaye. Qofka isku liid walaalka ah ha isku kibrinin. Haddaad ka cilmi badan tahay ha yasin, adiga ayaa maanta ka sarraysa ha isdhihin. Alla subxaana wa tacaala adiga ayuu ku siiyey nimcada, laakiin asaga way ka maqan tahay. Dheh markaad aragta, alxamdulilaah, allihii ii makansiiyey ayaa mahad iska leh, allihii ii gartay ayaa mahad iska leh. Cilmigu muxuu yahay? Cilmigu waa isliidid iyo isdhuldhigid. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam asagoo khayru khalqillaahi ah, uunka Alla u khayr badan, ayuu haddana seexan jiray dhagaxyada dushooda oy qaban jireen feedhihiisa. Marka ayay dhihi jireen saxaabta rasuulkii Allah, maxaa sidaan u yeelaysaa? Aniga ma dooranin adduunye, aakhiro ayaan doortay, ayuu dhihi jiray. Markaad cilmiga barato, u naxariiso walaalaha. Markaad cilmiga barato, u naxariiso dariskaada. Markaad cilmiga barato, u naxariiso jaarkaada. Markaad cilmiga barato, u naxariiso bulshada aad ku dhex nooshahay, bal inay adigoo kale noqdaan ku baraaruji, hana dareensiinin markaad ku baraarujinayso, ee ficilkaada ha ka dareemaan. Midda saddexaad haddaan u gudbo, nasiixada saddexaad waxaan u wareejinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha sharafta lahow, cisiga Ilaahay dushooda yeelayow, u kaalaya idinkana markiina cilmiga. Ha ku kaaftoomin cunugaadood wax barto, berri waxba kuuma siyaadin doono markii qiyaamaha la tage. Hadduu kuu siyaadiyana, rasuulka waa kii uu ku dhahay, Faadimooy, ha isdhihin aabbaha ayaa rasuul ahaa, Oo ha isdhiganine aaboy, Ilaahay ka cabso ayuu ku yidhi. Ha isdhihin waalidka waladkaadaad wax bartay ama cunugaadaad wax bartay ood berri sidaa ayaad ku geli doontaa jannada. Allah subxaana wa tacaala taa ayada ah waxba kuma aha. Dadka xufaad kitaabillaahi ahna Allah subxaana wa tacaala waalidiintooda asaga rasuulkeenna ayaa noo sheegay inuu hortooda taaj ugu xiri doono. Laakiin markaad cunugaada cilmiga barayso, waa inaad adiga dareensan tahay macaanka cilmiga uu leeyahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ooga murugoonayaa waalidiinta aan dareensanayn cilmiga macaankiisa, maxaa yeelay maysan helin fursaddan maanta annaga helnay. Taa Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Ilaahay ou noo sii waalidiintanada waqti ay cilmiga ku bartaan, ay ku ogaadaan macaanka cilmiga. Allah ayaan oga baryaynaa inuu ayagana quluubtooda uu geliyo jacaylka cilmiga. U kaalaya ayaan idin leehay haddaad tihiin waalidiintiina rabeeyona barbaariyey bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kadib waalidiintiina barbaarisayay, u kaalaya cilmiga. Si khaasa waxaan u dardaarmayaa hooyooyinka inta joogta iyo inta maqan, cilmiga u kaalaya. Waa jahligii oo laga soo baxay, waa mugdigii oo laga soo baxay oo loo soo baxay iftiin, laga soo baxay mugdi. U kaalaya iftiinka adduunka iyo aakharo. Ha isdhihina guri ayaan ku mashquulsannahay, guriga waa adduun, wuu dhammaan doonaa. Cilmiga waxaad ku helaysaa raalligaraanta Alla subxaana wa tacaala. Rabbiga ayaad baranaysaa, Rabbiga ayaad dareemaysaa nimcooyinkuu ku siiyey. U kaalay nimcadii Ilaahay kuugu talagalay ee ah inaad cilmiga barato, kuuna qasbay addoomihiisa inay ku soo gaadhsiiyaan cilmiga. Hooyooyinka waxaan u dardaarmayaa, intii cilmi baratay way mahadsan yihiin, Allana ha u siyaadiyo, ee ha dhigin, horay usii wad, gaadhsii ummadda walaalahaada ah, gaadhsii dariskaada, ku tarbiya owlaadaada si berri noogu soo baxo jiil wanaagsan oo ayagana berri culimmadii mustaqbalka noqdo. Abi Isxaaq Albeeri markuu cunugiisa u dardaarmaya wuxuu yidhaahday: "Aabbo, cilmiga ma cuslo, wuu fudud yahay xambaaridiisa, kaamana dhammaanaya meel walba oo tagto. Waa kayd jaabkaada kugu jiro. Markaad adduunyo aruuriso, laakiin bangiga ayaad oga tegaysaa lacagta. Cilmiga waxaad ku qaadanaya asaga qalbiga, lacagtana waxaad oga tegaysaa bangiga ama kaydka. Labadooda iskuma dhigmaan. Markii la fiiriyana cilmiga ayaa ka fadli badan. Cilmiga kuguma haynayo culays, laakiin maalka adduunya culays iyo walbahaar ayuu kugu haynayaa. Cilmiga waa qalbigaadood u raaxaysay, maalka adduunyana waa qalbigaadood cuslaysiisay." Waalidiinta waxaan u dardaarmayaa, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inay cilmiga bartaan. Kuwa ii ag fadhiya ama ila joogo magaaladan aan ku noolahayow, kusoo dhowaada macadka Umusalama oo idiin dhigayaan gabdhihiinoo kaleete. Barta cilmiga, ha ka gaabinina. Aabbayaasha markaan usoo noqdo, Allah subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo, cizi iyo sharafna Allah ha idin yeelo. Ha dhihina waxaan ku mashquulsannahay caruurtanada biilkoodii, ee usoo orda adduunkii, adduunkii kasoo orda oo usoo orda aakharo. Rasuulka dhaxalkiisii u imaada oo kasoo taga adduunyada dhaxalkeedii. Waqtigaad kitaabka akhrisanayso kaama fakanaysa adduunyo, bal ayada ayaa kusoo daba istaagi doonto kuna daba soconi doontee. Ha u malaynin inay kaa cararayso. Middaa niyadda gasho oo u kaalay, kaalay cilmiga bara, ka baxay xalaqaadka masaajidda. Markaad baratana adiga oo keliya isku koobin, ee reerkaada iyo caruurtaada iyo xaaskaada gaarsii. Midda ayaana aabbayaasha u dardaarmi lahaa. Kelimadayda u dambaysa ama hadalkayga u dambeeyo, waxaa idinka tegaya Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa. Ilaahayna ha idin karaameeyo. Alla subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf dushiina ha yeelo, hidaayadana qalbiga Allah noo geliyo, fisqigan faraha batayna Ilaahay hanaga dulqaado, cilmigana ciqaab Alla noogama dhigo, Ilaahayna ha noo fududeeyo barashadiisa. Waalidiinteenna inta nool iyo.